Yaa baroorta marka? Xabashidaa baroorata, yande yaweyne yazalana nananana kaza bata melez mutano jarasano. Laakiin qof Soomaaliya ayaa Meles Zenawi intuu tacsi u xidho, intaasoo qof isugu imanayso, qasabka ila odhanaya. Aakhirka markaa ilmihiisuna hooyadii ooyeysa, marka kada ilmihii maalinta dambe uu dhinto boqorka ka dambeeya Etoobiya, isaga caadi isaga ooyaya. Cabdiilay qasbi maayo. Haddaba fahamtay, maalintaa ka dambaysa hasagaa hilib yaroo qaydhin basbaas ka shanhaya, carabta isku iskuulka hayeen ayuu gelayaa. Marka ma inagii xadbeeneedkii la yaabanoo nolosha ku nool ayaynu 120 milyan 50 sano khariiradda uu sheegayay isbedelaysaa. Waa programka iyo ajandaha uu inoo tilmaamay. Oromo hadday daawato, anigu Oromo ceeb uma hayo, Itoobiyana ceeb uma hayo. Qaabka ay u nool yihiin iyo nolosha iyagu ay nool yihiin waanu kala duwanay, waa difference. Daawashada Oromo aniga maxma ina samaynayso, daawashada Kenyaatigu macna ima samaynayso. Qof waliba dalkiisa, dowladnimadiisa iyo sinjiga uu ka soo jeedo ilaashanaya. Waa dhaxalkii awowgay dhulku, waa dhaxalkii awowgay heritageka iyo dhaqanku, waa dhaxalkii awowgay afka iyo soomaalinimadu, waa dhaxalkii awowgay badda meesha taallaa, waa dhaxalkii awowgay. Haddii iyaga awowgood uu siiyey dhul la yidhaahdo landlocked Ethiopia, oo uu Ilaahay iyaga siiyey basbaas iyo hilib laysku dhuuqayo, iyaga Ilaahay ka dhigay qowmiyado iyo guruubo kala duwan, midba uu meel ku beeray, Ilaaha arlada qaybiyey baa anigana intana siiyey. Sida uu qofka Itoobiyaankii nationalism u yahay, uu leeyahay Ethiopian tigidham, ayaanu leenahay Soomaaliya tigidham. Anigu Soomaali baanay, dhulkuna waa Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale. Everybody markaa waa inuu xaqiisa dastuureed iyo kiisa deegaaneed uu noqdo national pride, Soomaalinimada. Haddaa maqlaysaa, annagu ma nihin qowmiyado kala duwan. Isku af baanu nahay, isku sinji baanu nahay, isku dhaqan baanu nahay. Integration ma rabno. Haddaanu rabno, awowgay 100 sanuu soo noolaayo wuxuhi Soomaali ahaada. Haddaa maqlaysaa, annagu integration ma rabno. Dunida inaanu la dhaqanno, global villageka la ganacsanno, oo aanu China alaab ka soo iibsanno, oo aanu dariska Etoobiya la ganacsanno, oo aanu nabadgelyo kula noolaano, diyaar baanu unahay. Laakiin integration diyaar ma nihin. 120 milyan oo naga badan oo border iyo control iyo immigration aan ku shaqaynayn raalli kama nihin. Dhul la kireeyo raalli kama nihin. Dhul la sasiiyo raalli kama nihin. $1.6 billion oo cashuura oo nimbartaa la marayo raalli kama nihin. Waa ceel shiidaale lacagtii cimrigii intuu jiray, $1.6 billion lacagta Jabuuti halkaa lagala maraya. Haddaad Jabuuti kala soo baxsatay, aniga isiyo dekada Berbera isticmaal 95-ka Jabuuti soo wareeji. Haddaa maqlaysaa, ictiraafkaagana hayso, annagaaba iskaga noolaanayna, discount baanu ku siinaynaa. Miyuu yeelayaa? Ma ogola in gaadhigii intaan alaabta alaabtiisa u qaado aan Wajaale u dhigo uu isagu rarto. Ma ogola, raalli kama aha, xataa haddaynu discount siino. Muxuuse doonayaa? Muxuu doonayaa? Muxuu u ogolaan waayey ee intaasoo boqor iyo Meles iyo Abi u doonayaan dhul laga kireeyo 50 sano? Maxaa uu jeceliya 100 sano? The more uu sii fadhiyo, the more uu sii fadhiyo, waa more dhulka lala wareegayo. Haddaa maqlaysaa, waa more. Innaga dhasheennaa yar, xanuunada aynagu badan oo macaanka, sonkorowga, bacaha, dowlad yaraanta, dowlad xumada. Haddaa maqlaysaan, adhigeenna iyo xoolaheenna iyo baxay. Reer guuraa baynu ahayn, organic baynu cuni jirnay. Cunto aan organic hayn baa imika la cunaya. Noloshii way iswada bedeshay. Populationka dadku way wada yaraanayaan, aad bay u yaraanayaan. Haddaa maqlaysaa, Oromaduna waa beeraleyda organicga cunaysa, ee fugaaraha iska cunaysa, ee khudaartooda cunaysa, ee wax walba dhirtooda iyo buuraha waxa u saaran wada cunaya. Waa 120 milyan dalka Etoobiya. Automatically dhulkan in lala wareego ayaa internal design. Maaha maalgashi, maaha ictiraaf, maaha sheekale. Sidaa warkaa ku maqlaysaan, waa la wareeg wareeg la wareegna diyaar manihin, diyaar manihin. Wiilka u dambeeya Soomaaliya markuu la wareego, xaashaani libinka xistii xumihii waa yaab. Etoobiya kan iyo kuwa ka dambeeya iyo kuwa kasii dambayn doonaa subaxa Ilaahay baa siiyey, waa gaga cidlaa. Laakiin marka hore ha la waayo qof Soomaaliya.
Qabiilku doona ha noqdo, halku doonana ha deganaa, waa in la waayo qof Soomaaliya oo iga dhaxla aniga. Markaa ciddii doontaa qaadato, I care less cidda qaadanaysa, laakiin ninka doonaya waa in existence-ka ka saaro. Mana jiro dunida. Maraykan baa iminka ugu fataabakh badan. Hadh cad ba kaabul laga dira. Deegaanka cidda leh unbaa leh. Dhulkan unukaa iskale, Ilaah baa nagu beeray. Kira ma galo, iib ma galo, beec ma galo, brobaganda ma galo, dadku beerid ma galo, 100 sano ma galo, 50 sano ma galo, sanna waaxid, wallaahi bilaahi tallaahi, sanna waaxid hadduu ictiraafku ku jiro inaan Etoobiya barta laga soo fasaxaynin. Sida Imaaraadku wuxu ganacsada unba Etoobiya ku iman kartaa. Waddo sharciya inba Etoobiya ku iman kartaa. Waddo sharciya wax lagaga ganacsanaya in legal terms, according to international rule of law, African law and local law, oo ah xeer jajabkaan lahayn annaga. Annakaa iskale xeerkan, dhulkan anaa leh. Maxaad sidaa baan ku leeyahay. Hadda intaasi dhacaynin aday ku taallaa. Aan dhamaystirano qodobada maanta ka soo baxay dowladda Etoobiya. Dabcan aan dhamaystirano, wada dhegaysano. Marka waan idiin furaya telefoonka, si wacan u dhegaysta.
Waxaa la maqlay wasiiru dowlaha amuuraha dibadda ee waddanka Etoobiya, Misganu Arega, oo markaasi ka hadlaya in qodobada la saxeexay ay ka mid tahay in Etoobiya ay aqoonsato Somaliland. Haddana war kale ayaa Etoobiya ka soo baxay. Waxaa hadlay la taliyaha amniga qaranka ee dalka Etoobiya, Ridwaan Xussein. Ridwaan waa diblomaasi xeel dheer oo in badan ku soo jiray nidaamka dowladeed ee dalka Etoobiya. Hadda waxa uu yahay la taliyaha amniga qaranka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Waa ninka lagu tilmaamay inuu heshiiskan si aada uga shaqeeyey oo bilow ilaa dhammaad uu ka warhayey. Dhowr jeer ayuu Hargeysa yimi oo kulamo uu kula yeeshay madaxda sare ee Somaliland. Waxaa sidoo kale uu goobjoog ka ahaa markii isfahamka la saxiixayay. Haddaba Ridwaan ayaa la hadlay warbaahinta Etoobiya, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay Somaliland isla fahmeen ee lagu qoray heshiiska. Waxa uu yidhi: Goobaha naloo tilmaamay ee nala siin doono waxa ay Somaliland ku tilmaantay inay tahay Lughaya.
በርበራ ይርቃል፣ ዛይላ የተሻለ ይቀርባል። እሱ በእነሱ በኩል ደግሞ ሁለቱን አማራጮችን ወስደን ሎጋያ የሚባል ቦታ አለ። ለእኛ ድንበር ቅርብ የሆነ ቦታ፣ አነስ ያለ ኪሎ ሜትር ርቀት ያለው ከሀገራችን ድንበር፣ እዛ አካባቢ ላይ እንሰጣቸዋለን የሚል ተስማምተዋል። ርቀቱን በተመለከተ የነሱ ያሉት አለ፣ እኛ የምንለው የነበረው ላይ አማካይ ላይ ተገናኝተን አማካይ ቦታው በ20 ኪሎ ሜትር በ20 ኪሎ ሜትር የሚሆን ቦታ base ይኖረናል ማለት ነው።
Waxaa kaloo uu tilmaamay in arrinta aqoonsiga Etoobiya ay ballan qaada ay dhacayso marka ay degaan saldhigga, dhulkana ay la wareegaan, heshiiskana la dhammaystiro. Markaasi kadib ayaa Itoobiyana ay qaadan doontaa mowqifka markaasi ay ka istaagayso aqoonsiga Somaliland. Waraysiga oo af Amxaari ku baxay ayaa sidoo kale waxaa lagu tarjumay af Soomaali, waxaana sii daayey waaxda af Soomaaliga ama laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Etoobiya. Bal haddaba aynu dul istaagno meelaha kala duwan ee Ridwaan uu markaasi ku soo hadal qaaday in heshiiskaasi uu dhigayey qodobo Etoobiya ka jawaabaya baahideeda iyo sidoo kale Somaliland aqoonsigeeda. Ridwaan oo ay soo duween telefishinka Etoobiya laantiisa Soomaaliga hadalkiisa ayaa waxa uu yidhi:
Meel aan naga fogeyn oo noo dhow oon maalgelin looga baahnayn ayaanu ku ilaashan karnaa amnigeenna, isla markaana aan ku fulin karnaa badeecadaha la soo dejinayo iyo kuwa la dhoofinayo. Marka in arrintaas iyadaa loo baahan yahay ayaa wadahadal laga yeeshay. Tan koowaad uu keenayo waxa weeye fursadaha ayuu ballaarinayaa. Tan labaad, dokumentigan waxaa ku dhex jira oo uu muujinayaa in heshiiskaasi uu 50 sano soconayo, balse dhinaca iyaga waxaanu jeclaan lahayn inuu 99 sano ama 100 sano noqdo. Marka 50 sano xataa haddii uu sii socdo waa laba jiil. Taasi naftirkeeda waa mid si joogta ah looga faa'iidaysan karo oo wakhti dheer soconaya. Dokumentiga is-afgarashadu arrintaas iyada ayuu tilmaamayaa. Xilligaasi marka la gaadho, muuqaalka Etoobiya iyo ka adduunku wuu isbedeli doonaa. Marka haddii la helo irid laga soo galo lagana baxo ilaa laba
Irid laga gala lagana soo baxo, waa irid badda laga galo lagana baxo. Annagaa leh. Muuqaalka adduunka iyo ka Itoobiyana uu isbedelay. Khariirada Etoobiya bad bay yeelanaysaa, dad ahaan, deegaan ahaan, dhul ahaan. Xataa dadkan iminka buuqbuuqayo Liibaan iyo Oromay noqonaya. Dad oromaysan baa jira. Inta joogtay waaweyna waa oromaysanta, waa kuwa saaka canjeerada caaniyada afka ku leh, afxabashiga ku hadlaya. Abugaadhan wadnaa shuuli buu wadaa.
Maxaad ka sheekaynaysaa? Salaadiin baa soo kaxaysanaya nin shuuli xidhan oo aan istijoon marsanaya adiga iyo anigu ndhino aqlaysaa. Odayaal siyaasiyiin oo waaweyn baa halkaa la soo fadhiya. Maxaad carruurta dambe, generationka dambe ka sheekaynaysaa? Caawaanu xabashinaya. Habar weyn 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 oo Ilaahay seegtay ayaa halkaa fadhiisanaysaa. Sana inteeno rabbi saakhino. Hadda TV baa lala fadhiyaa. Dad Ilaahay seegay oo qowlaysataa oo bilaa xayaa ayaa halkaa soo fadhiya. Ina fiqirno abugaadhe anta ndo lataya sostaya arataya ndo fiqirnow dirnow ulatanyano fiqirnow geneticnow Somalinow Oromano andinow. Dadweynihii iyo caruurtii baa looga sheekaynaya oo loo rakibaya in genetically modified, la modified gareeyo Liibaan iyo Oromo la isku karo. Ayaa inan karaan calaamadda iyo salxareed kaga yimi la leeyahay adiga Oromo, kani Oromo andino. Yaa le oday dayuusaya iyo habar dayuusada ayaa la isku dad baynuna, ehel baynuna, Soomaaliya inooga dhow yihiin fadhiyaan dadna. 50 years maxay idin malayn markaa? Bal generationka 50 years iyo 99 sano iyo 100 sano ka bacdi, meel la mara iyo meel la sii socdo iyo alaab la dejinayo, alaab la qaadayo iyo dad deegaanka degan iyo ciidamo military iyo magaalooyin iyo meel lagu dabaashiyo, xabashida nigiska xidhan lee badda isu dhigaysa iyo kalluunka la daldalayo, macdanta iyo dadka dhankaana u dhaafaya, Bargaysa qabo, Burcagal, Booramagal, Ciise iyo Samaroon iyaga waxa lagu waayaya 2da sane hore. Haddaa maqlaysaa, qolada galbeedka degan, Sacad Muuse iyo Arabkana waxaa lagu waayayaa 5ta sano. Annaga iyo waa iyo rafanaynaa, waxaanu nay 10 years. Haddaa maqlaysaa, Daraawiishna 20 sano. Waqooyigaba waa laga baxay markaa. Within a 20 years waa la dhex qaaday. Half Laascaanood waxay noqonaysaa Oromo balaayo. Wixii intaa kasii shisheeyana waa sii qaado dee Boosaaso waa socown resaakba holayna dhex qaaday. 50 years markaa khariirada Itoobiyana waxbay iska bedelaya, ta adduunyadana waxbay iska bedelaya. Qodobka caadi u dhegeysta. Dad ahaan bay wax isaga bedelayaan dhulka lagu beeray, map ahaan bay wax isaga bedelayaan oo Etoobiya caadi baa maapka loo saraya. Adduunyadii waxbay iska bedelaya oo waxay saaraysaa inay maapkani tay dee, maadaama dadku isku mid yihiin, cidistii dambe aanay jirin. Haddaa maqlaysaan, the will of the people overrule ee wax kasta. Self determination bay haystaan dadka deegaanka ku nooli. Cidda baddan maamulaysa ma wax beri taariikhda la odhan jiray Somaliland baa xukumaysa, mise waxaa xukumaya waaqican iyo ummaddan meesha ku nool ee dhul kale ee maal gashatay ee joogta ee ganacsanaysa ee fadhida ee ilmaha yare Soomaaliga ku hoos dhashay minority yahay? Who will rule? Ma inanka yare minority-ga baa sheeganaya oo odhanaya Maraykanka waxaa jira dad la yidhaahdo Aborigine ama dadkii asliga ahaa macnaha ugu dhow? Australiana way ku noolyihiin. Haddaa maqlaysaa, waa 0.1 populationka Canada, ka Maraykanka iyo ka Australia. Dhulkay lahaan jireen. Haddaa maqlaysaan, 50 sano dhulkay lahaan jireen ayaa la odhanaya. Dadkaasna canjeerada afka la geliyo loo diidi maayey. Meelahaas iska soconayaan. Soomaali baan ahaan jiray, beri baan Garxajis ahaan jiray, Gadabursi ahaan jiray, Ciise ahaan jiray, Samaroon baan ahaan jiray, beri baan dhulkan lahaan jirnay, waan ahaan jiray ayaa la doonaya. Adduunyada iyo taariikhdana waxbay iska bedelayaan, diinta iyo dhaqanka. Halkaasaa markaa xadiiskii kabcada laga gelayana kabcadii laga gelaya. Ninka aniga idhaafay makabcu makab wuxuu yidhi abkay doolidirow dad nool muu daahaa. Ninka Soomaali ka dul tallaabsaday miyaa Ilaah iyo malaa'igtiisa iyo kabcadiisa daynaya? Macarabka halkaa fadhiya uu kabca ayuu danka yeelanaya anaabu idhaafo Soomaaliya. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay run buu sheegay iyo axaadiistiisuba, waayo rasuulku waa laa yandiqu cani ilhawa ilaa waxyi yuuxa. Hawada wax kama sameeyo ilaa waxyi yuuxa, samada wax looga soo dejiyaa. Marka iyaynaan noqonin qowmkii kabcada looga tallaabayey, ama Asmaraha uga tallaabo ama South Sudan ha uga tallaabo, halkuu uga tallaabaya isagay u taalla xadiiskaasi halkuu marayo. Laakiin xadiiskaasi dhul Soomaaliyeed noqon. Qof walla oo Soomaaliyana waajib baa ku ah, qof kastoo Islaamana waajib baa ku ah. Dunidana u tafsiira, caalamkan westernkana waxaynu u tafsiiraynaa arrintaasi ciidamada mayalka adag leh ee Al-Shabaab iyo inay dhiiri gelinayso oo waqooyigu noqonayo xarun laysugu wada yimaado oo qof waliba albaabka jannada ka galo. Waanaad garanaysaan qolooyinkaasi in albaabada jannadu isu ballaqaa. Haddaa maqlaysaan, aniga waxaan idin leeyahay qolada koonfurta joogtaa, balarta idina ii kaadiya, haygu soo yaacina. Ninka halkaa fadhiya afka caliyada kulana waxaan leeyahay, Adeerow, ha naga dhigin albaabka jannada laga galo. Waad maqlaysaa? Annagu ma nihin albaabka jannada ah qolooyinkaasi ka sheekeeyaan laga galo. Adduunyadana taasaan uga digaynaa. Geeska Afrika wuxuu noqonayaa albaabkii jannada laga gelayay. Qof waliba janna raadis, islaan janna raadisa, oday janna raadisa. Waxaan kale Soomaalida waa lagu muransanyey, laakiin marka xadkooda iyo dhulkooda la taaba, Allahu akbar, wallahi bilahi talle, dadku waa wada janna raadis. Taa maqlaysaa? Wallahi iyada iyo janna raadisa halkaa ku arki doonto haddaanay hooyada cadarba ku weydaan. Taasi waa intaa. Waraysigan dhamaynayna, qadka telefoonka ayaan idiin furaya.
Karaa badeecadaha la soo dejinayo iyo kuwa la dhoofinayo. Marka in arrintaas iyadaa loo baahan yahay ayaa wadahadal laga yeeshay. Tan koowaad uu keenayo waxa weeye fursadaha ayuu ballaarinayaa. Tan labaad, dokumentigan waxaa ku dhex jira oo uu muujinayaa in heshiiskaasi uu 50 sano soconayo, balse dhinaca iyaga waxaanu jeclaan lahayn inuu 99 sano ama 100 sano noqdo. Marka 50 sano xataa haddii sii socdo waa laba jiil. Taasi naftirkeeda waa mid si joogta ah looga faa'iidaysan karo oo wakhti dheer soconaya. Dokumentiga is-afgarashadu arrintaas iyada ayuu tilmaamayaa. Xilligaasi marka la gaadho, muuqaalka Etoobiya iyo ka adduunku wuu isbedeli doonaa. Marka haddii la helo irid laga soo galo lagana baxo ilaa laba jiil, taasi waa mid laysku hadlayn karo ayaa laga soo qaadi karaa. Markaa su-aasha Ambasador Ridwaan la weydiiye kale waxay ahayd, waxaa la sheegaa in dowladdu ayna heshiiskaasi afgaradka waxa ku dhex jira ayna si cad u sheegin. Markaa nuxurka ugu waaweyn ee ku jira muxuu yahay? Ambasador Ridwaan Xuseen oo ka jawaabaya su-aashaasi waxa uu yidhi:
የተያያዘ ህዝብን ይዘን የምንኖር ከመሆናችን ጋር ተያይዞ ያንን ትስስር ይበልጥ ለጋራ መጠቀም በሚያስችል ደረጃ ላይ በሁሉ መስኮች የሚኖር ትብብርን መካተት አለበት የሚል ነው አንዱ።
Labadayada ummadood waa ummad isku xidhan. Marka arrintani waxay keenaysaa in iskaashigooda ay sii xoojiyaan iyo ka faa'iidaysiga wadajirka ah. Markaa dhammaan qaybaha kala duwan iskaashiyada inay ka jirayaan ayaa heshiiskaasi ama dokumentigaasi lagu muujiyey. Kaasi waa mid. Ka kale waxa uu yahay, waa mid keenaya in masha uu ka saaro halista Etoobiya ku aadan ama halista Etoobiya soo gaadhi karta, wuxuuna yahay mid u dhigma heerka koritaankeeda dhaqaalaha. Waxaa kaloo masha ka imanaya uu ka difaaci karaa qaska iyo qalaaskaha geyiga ka jira, oo arrintaasi khatar uma gelayso. Ta kale waxa weeye nabadgelyadeeda iyo ammaankeeda iyo kangeyigaba doorka lagu leeyahay ayay ka qayb qaadanaysaa. Taas ayuu saamaxayaa. Marka Etoobiya waxay u baahan tahay irid badeed oo si gaara loo soocay oo la muujiyey, saldhig militari oo islamarkaana adeega ganacsiga bixiya. Meel la yidhaahdo Logaya oo xadka Etoobiya u dhow ayay dhaheen waan idinka siinaynaa. Kilomitrka uu noo jirayna waa tiro gaaban oo yar. Taas ayay oggolaadeen. Markaa meel 20 kilomitir dhan ayaanu saldhig ku yeelan doonaa. Markaa dokumentigaasi heshiiskiisa afgaradku waxa uu muujinayaa in dhul kira ah aanu Somaliland ka helayno, heshiiskaasi kiraduna uu 50 sano socon doono oonu 50-kaa sano ka faa'iidaysan doono.
Ambasador Ridwaan Xuseen, la taliyaha amniga qaranka ee Etoobiya, ayaa telefishinka Etoobiya waxa uu weydiiyey maxaa Somaliland laga siin doonaa dhanka Etoobiya oo lasoo hadal qaaday diyaaradda Ethiopian Airline ama sharikadda Ethiopian Telecom. Arrimahaasi.
Ethiopian Airline hadday kacdana oo businesskaasi khasaarana, adiga inankaaga iyo afarta tuuga kula socda sharka 5ta milyan DP walba idinkaa Imaaraadka ku shubtay ilaa islaantii Aamine Warise. Adiga iyo xamaalatalxadda markaa 50 milyan ee aad qaadataan share Ethiopian oo 5% lagu siiyo oo aad bangi yar ku shubataan oo Ethiopian Airline inankaad abtiga utayna ay jinsiyada tigidhada Hargeysa uga jaro. Markaa macalooshaada ayaanu jiilka yaga iyo dadka yaga iyo mustaqbalka yaga u diinaya. Amniga iyo securityga uu Ridwaan sheegayo ee dowladda Etoobiya tilmaamayso, ma in kursiga lagugu hayaabaa oo adiga kursiga lagu hayo oo lagugu hayo? Taasaa Xasan Sheekh balay waran, ma lagu hayn kara?
Nin shaatigiisa tolo kara male, nin waa iska joogaya dhihi kara malaha. Sidaas daraaddeed in nin haweysto inuu dhulka qaar bixiyo si uu meesha usii joogo, Itoobiyana dhul kuguma hayn karto, kuwo kaloo ka waaweynna kuguma hayn.
Karaan.
Waa leeyahay kartaa, iyagaa isku hayn.
Adduunyadu waa isku tagtay, dowlad waa noo dhisi weyday, soo maa? 30 sano waana kala noqon weyne.
Sax weeye, Xasan.
Annagoo waana naloo dhisi.
Taa macnaheedu waxa weeyaan waa hadal xaqiiqa. Dowlad ka weynina, calaykum asalaam, yar khadkaygu jiro, dowlad ka weynina kuguma hayn karto, cid kuga haynaysaa ma jirto. Haddaa maqlaysaa? Midna Muusaan leey, haddaa maqlaysaa? Sanadkan waa tegaysaa, dariiqa kaa doonto adaa dooranaya, laakiin waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sanadkan waa tegaysaa, waad baxaysaa. Intaas oo qodob oo saraa daraaddeed sanadkan inaad baxdo waa muqadas, waana inaad tagto, maaha baryo, waa must, waa qasab. Sanadkan inaad baxda waa qasab. Ama xeerka berri yaala ansixi, ama commission Taiwan u dir, ama la meerayso. 2 bilood golaha fasax galaya, inamadaadina commissionkii Taiwan bay ku maqan yihiin, miisaaniyadiina Sacad iyo adigaa bartaa ku cunay in doorashada loogu talagalay. Berrina ama dib u dhig, ama wax soo celi, ama la meerayso, ama waxaa tira arrimo ka waaweyn baa inoo yaalla 100 sano iyo sheerkayga Etoobiya lasoo fadhiiso. Haddaad fahamta, ama hawshaad doonta adigu bilow, laakiin waa tegaysaa. Haddaad waddada Ciro ku tegi weydo oo dictoorka iyo siyaasadiisa iyo diblomaasiyadda iyo dalka uu midaynaya aad ku tegi weydo, wallaahi bilaahi tallaahi tayadaad ku tegaysaa. Garxajisna saaka diblomaasi buu leeyahy, dad dab ka baxayana wuu leeyahy, oo aan iyagu kursi bartaa ku fadhiisanaynin, oo aan Ciro ahayn, oo dal iyo dad la midaynaya toona aanay dan ka lahayna ku saaraya, oo nin dictatora iyo xarwaalwaalku dabada ku wato labadaba bartaa marinaya ayaanu leenahay, oo kumanaana oo dirqi iyo cadhaanu ku hayno. 2017-na waanu sheegay inay mucjiso tahay adiga iyo Somaliland inaad kala hadhaan, mana dhacayso mucjisadaas. Laakiin Ilaahay markuu albaab xidho, albaab buu furaa. Maamul goboleedka Garxajis Islaam baa la dhisayaa, Awdal Statena way kugu soo socotaa oo way kugu wajahan tahay. Ee dhegaha cudbiga ka sii saar oo dhegayso, halkay Laascaanood martay ayay iyaguna marayaan. Waa iyo markaa ciddaad ka hadlaysaad xukumaysaa. Garxajis oo forna majoora iyo gobolka Awdal markay tagta, Laascaanoodna ay maqan tahay, magaalada la xukumayaa waatee? Hargeysa diida in la xukumo, oo Burco diida in la xukumo, oo Berbere qaybtayda diida in la xukumo, oo Ceerigaabo ku diida in la xukumo. Waryaad xukuntaa markaa? Maxaafadiinaad xukumaysaa? Taa iyagaa jawaabta iskale, inaad xukuntiyo inay ku diidaan hawl iyaga u taallo weeye. Qabiil walibana hawl iyaga u taallo weeye. Laakiin fadhihi maysid sanadkan maanta. Ama xeer Habar Jeclaa ku fadhi, ama ila meeraysa gal, ama wakti dilid aad muddo kordhin ku raadisa daydayo, ama ciidamo Etoobiyaana nagu sug oo amniga iyo securityga kaala shaqeeya, sidaa Ridwaan tilmaamay. Wadadaad riciyadaysa iyo jeel Garxajis iyo jeel Gadabuursi iyo jeel Waqooyi samayso adiga iyo dadkan dad meesha lagu beerayaa oo riyadaa ku riyooda. Haddaa maqlaysaa, anigu Soomaali baan ahay. Ma aha dadka adiga iyo kahinaad tirahdaan Soomaali weyn baa tagtay, qarankii miyaad ku jirin, miyaad ka baxday, miyaad Ciro taageersanayn, miyaanad Wadani taageersanayn, misenaa kursi ku doonaysaan? Dadka cadifada lagu maamulo ma nihin, dadka caqliyadda isku maamulaanu nahay. Lama caayi kara caqliyadayada, annagu Soomaali baanu nahay. Somalilandna waxay ahayd aragti inagu aynu ku heshiinay 1991-kii, iskeedu goday, ama caalam ictiraafa ka hesho, ama riyadii bartaa beentahayd ee baraanka ahayd run ha noqoto. Xeerka aynu ku heshiinay 1991-kii ee odayaashu isugu yimaadeen waxay ahayd gobolada Waqooyi Galbeed inaynu nabad ka dhigno, inaguna wada noolaano, xilka localkaynu haynaana xilku meerta noqdo. Taa miyaad haysaan? Waa maya, waa kaa Ciro. Waana dayuus qofka Garxajisa ee dictoorka iyo diblomaasiga siyaasadda saxda halkaa ula yimi ee wax ka sheega ama dhaliil la doonta. Saaxad siyaasadeed baynu u dirsanay, dalkana siyaasadii ka shaqayn mayso, dhaliilna kuma laha. Haddaad maqlaysaa, dhigtoorka aadamaha daweeye haddaad u dirto xanaanada xoolaha oo aad tidhaahdo neefkan geela xanuunkiisa keen, you must be stupid. Ciro madaxweyne uu ahaa oo loo diyaarinayay oo uu tegay, shaqadiisii wuu qabsaday, buur baana la hordhigay iyo faataabakh. Saakana ciidamo Etoobiyaana la doonaya in doorashada lagu dhaafiyo. Dhaliil uu ku leeyay doctoorku ma laha. Waa dayuus. 100 jir hadduu yahay waa dayuus beenaalaa oo xaasida ka halkaa soo fadhiista. 2 jir hadduu yahayna waa beenaala ku dhashay beenta iyo dayuus.
Cid kale wado. Waxaanaanu leenahay waa lagu soo diray, yaa ku soo diray? Waa period. Haddaa maqlaysaa, hadduu kursigaa uga degi waayo nabad iyo doorasho iyo tii lagu ballamayna, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, maamul goboleed Garxajis laanaanu gacantaa ku dhisaya, haddadana aan wadaa oo la dhisaya. Haddaa maqlaysaa, hadduu bartaa ka baxo waa waxaan dhacaynin. Heshiis Etoobiya la yidhaahdo iyo wax la gelaya midna ma jirto. Waa gobollada Waqooyi Galbeed oo laga wada hadlaya siyaasaddii Soomaali dhex taallay iyo dal iyo dad nabada, dayuuska iyo daalinka iyo dad qalatad iyo boholaha xargagan ee afka caliyada ku lahaydna halkaa ay ka baxday. Adaan ku leeyahay inaad tagtaana waa must. Maaha baryo, maaha faataabakh, guriga aabbaha maaha, kii Biixi maaha, baloodhaad Nuux Ismaaciil ka qaaday maaha, Lughaye Ciise iyo Samaroon dadaad iibinaysa maaha, Ciise iyo Samaroon wax go' lagu qaada maaha, Soomaali wax go' lagu qaada maaha, reer Waqooyi wax go' lagu qaada maaha, Somaliland la sheegaya wax go' lagu qaada maaha. Wax aad Etoobiya adiga iyo aabbahaa toona iibin kartaan maaha. Itoobiyana Maraykanka ma weyn oo Kaabul hadhcad ka carartay 20 sano haba aan Mansuura ay ku dambeysay Maraykan. Etoobiya ma Maraykan bay ka weyntiye xulafadii uu watay ee Afghanistan dul taagnaa iyo Ciraaq la iskaga dareeray, mid waliba khasaare leeyahay iyo naf iyo arwaax lagaga waayay. Etoobiya dheef bay deydeyaysaa 1.6 billion, dhul baada iyo bad aan Ilaahay siina way deydeyaysaa, mana helayso. Anaa kule oo madaxweynihii jamhuuriyaddaa kule oo waa run oo waa fact. Mid ka weynina Muusow kuguma hayn karto Maraykan la yidhaahdaa, tu Raashiya la yidhahdana kuguma hayn karto, tan yareen shalay Addis Ababa Siyaad Barre tegaynaa kuguma hayn karto. Wax la hayn karaana ma jirto. Dood fahamta, cid la haysan karaana ma jirto. Ninka bartaa fadhiya ee 12-ka sano shalayna kursiga aad ka boobtay, haddaad waddadiisa mari weydo, taayadoo qasabaad maraysaa. Tacirana waa diblomaasi iyo weydiin. Taayadu Xamar bay ka degaysaa, taayadu Masar bay keenaysaa, taayadu Turki bay keenaysaa, taayadu Laascaanood bay la shaqaynaysaa, taayadu maamul goboleed bay dadka u qaybinaysaa. Baryana maaha. Waa laga yaabaa oday Garxajisa inaanad ka maqal oonu ku kici karin. And I can berrin aana Hargeysa weliba fadhiyaad igu arkaysaa. Dad ilbaxaanu nahay, dad caadifad lagu maamulo ma nihin. Dad Xamar bay tegeyn iyo waxbay la jabsanayo, no. Haddaad 60 jir jabsateen, not me. Aniga baala beyt baana ninkii guriga lahaabaa. Haddaa maqlaysaa, inaan qalad bareera ku kacana xaq baan u leeyahay, inaan sax bareera ku kacana xaq baan u leeyahay. Kaa doonta aaminsano waxaan samaynaya. Who cares? Let who give a damn? Oday reer Samatara iyo intuu wataa, who give a damn? Sharciga Somaliland anigu wax ka saxeexay ee Indian codeka beenta laygu dul sameeyey, who give a fucking damn? Waxaynu doonaynaa waa inu xilku meerta noqdo, qabiilba qabiilka kale uu 5 sano maamulo. Intaasaynu ku noolay. Haddii shantaydii aan waaye, fucking what's the fucking Somaliland? Maxay tahay jamhuuriyaddaad sheegaysa? Ictiraaf loo doonaya, Etoobiyaan laga karaynaya, yaa qabiil qabiil u dowladeynaya, yaa isdul fadhiyaya, yaa jeel loo samaynaya, waayo cidda la maamulaya, waayo caaqiliyaad maamulaysaa. War anigu Xamar baan imika tegaya, war anigu Nairobi Soomaaliya kula shiraya, war anigu Laascaanood baan ka tegaya, war anigu saddex labada Muusiya Sacad Yoonis halkaa ciidankoodaan saf saaraya, halkaa waxaan soo fadhiisanayaa Yube. Intaasi markay heega noqoto, mushaharkii ciidankana waan diyaarinaya, Soomaalaha ku qasban, inta gudahana siidhigaan u qabanaya, saanadoodiyo diyaarana gudahaan soo gelinaya. Waad tegaysaa. Anaa federaala oo anaa Garxajisa oo anaa Somalilaana oo anaa Hargeysa oo anaa Soomaaliya oo anaa mucaarada oo anaa Hargeysa le dhibi kara, anaa dhisi karaa. Facaalu limaa yuriid waa aniga, Ilaahay baa ah. Laakiin markay Hargeysa noqoto, waxaan doona anaa ka samayn karaa. Wax allaala waxaan jecel anaa ka samayn karaa. Dhulkan aniga ala, Soomaaliya o dhan dhulkeeda iyada gubtaa. Ha u a anigaa leh sharci Somaliland iyo sharcigaa dhigtay iyo code iyo carruurta beenta iyo propagandada laga iibinaya mayi. Anaa wadaniya, anaa Somaliland, anaa Somaliland, anaa Soomaali weyne, anaa calan buluuga, anaa nationalista, anaa waxaba wuxuba waa Soomaali soo maha iyo waxay dhex buqay. Haddana nin reer Sanatara ahayn, waxay Somaliland sheegaysaa. Kani miyaanu kaahinkii ahayn? Saleebaankii aabihii la dilay cuqdadaysan miyaanu ahayn? Habeenba meel u dhoofaya dadku waayo. Wuxuu yidhi maanaa midiya laga qashaa lagu qali doono waryaadhan kala qosa yaa Xabashiga loo soo kaxaysta. Adaad doonaya inaad Cabdi Iley noqoto ood Ogaadeen jeel Ogaadeen u samayso, ood adna jeel Isaaqii samaysato, oo meesha lagugu hayo oo aad fadhido oo saaka waqooyiga Garxajis baa sidan u hadlee, dadka inta kale way fororsatay.
Laba reer baa hadlo, waa Darwiish